Nimankaasi ganacsatada inta kale waxba kama oga. Inta isku shaqaystaan waa ina uu Siciid lool nimid nin kale. Ganacsatada inta kale waa adigii arkaya wasiirka arrimaha gudaha ku-xigeenkiisa, wasiir ku-xigeenka uu lahaa lixda ganacsade shan baa wadanaya, somaad maqlayn?
Haa.
Nimankaasi iskuma wanaagsanaa. Waxaana kuu sheegayaa arrin siroo baryaha baqarsoona oo iminkana Facebooka ku arkay. Maxamed Kaahin waa inagii ku maagaynay Bushaare Cali Baanday xadhiggeedii iyo xadhiggii aniga lay xidhay. Ina Muuse Bixi, Axmed Muuse Bixi iyo waxaa isqabtay nin lahaa Nuuradiin Maxamed Kaahin. Tabtii ula dhaqmayay kuwii suuqa joogay buu ciidanka haystay, ciidankii sirdoonka oo gaarka ah. Ina Maxamed Kaahin suuqa bartikiisi baa lagu garaacay. Taasina waa baraha bulshadana way taallaa. Xaqiiqdii markana la hadlay meeshiina inaan nin raalli la xidhaan ahayn way jirtaa.
Waaye, war hayaay.
Marka ninkii Maxamed Kaahine aynu haysaneen lahayn, Maxamed Kaahin baa u xidha, waxba ma xidhi karo, waxna meesha kama aha. Wuxuu ka yahay wanka lee waa malooli. Malooligu waxaa la waxna ma waso. Wasmana kama tagana. Waa laba wuxuu ku dhex jiraa wan iyo waxaweeye sumal.
Waa gartay.
Ninkaa Maxamed Kaahin la yidhaahaa waxba lama joogo, wax allaale wuxuu la joogaa ma jiro.
Adeer, maxaa tidhi? Inankii inankiisiibaa waxa garaacay?
Nuuradiin Maxamed Kaahin. Ayaa Axmed Muuse Bixi ciidankii sirdoonka leexsanaa intay isqabteen buu moobilka ka wada hadleen. Ciidankii sirdoonka leexsanaa buu yidhi ina mariya. Meel buu ugu tegay cafeteria, waxa weeye dilay buu yidhi oo tuutaagaba waa la jebiyey. Dee maxaynu dulmigii baa qarxay, dulmigii laba xaqdarre ku heshiisay xaqay ku colowdaa.
ku